Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeygana Waalita Nasab. Fadlan markii ugu horeysay ee aad channelka arkaysid ama aad soo booqatay ama fideogani kaasoo horbaxay haddii ay tahay, subscribe ii saar adigoo raaliya. Subscribe, like, share, comment intaba. Maanta xagee loo socdaa? Maanta suuq baa la tegayaa. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay vlog plus safar. Safar baa la aadayaa insha Allah. Suuqan tegay, suuqa waxaan u doontay waxyaabihii iga dhinaa. Maanta waa maalin igu qaaliya, maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Haddaba halkaan u socdo iyo meeshaan tegayaba intaba isla socod wanaagsan.
Haflandhanay Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habbooney, haradii cilmiga iyo hawa caafimaade, hoygii jacaylkiyo hooyadii fannaankay, barbar loo hiloobiyo habla jalaaqsan leeye. Haflandhanay Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habbooney, haradii cilmiga iyo hawa caafimaade, hoygii jacaylkiyo hooyadii fannaankay, barbar loo hiloobiyo habla jalaaqsan leeye. Gobolkii haldoorkiyo halyeeyada badnaaye, geyigii hawraartiyo halabuu ku jooga. Gobolkii haldoorkiyo halyeeyada badnaaye, geyigii hawraartiyo.
Haddaan baska kasoo degay, waxaan soo dhex socdaa suuqa. Waxaan soo gaari doonaa, waxaan soo gaaray suuqa weyn ee Hargeysa. Suuqii gubtay, maasha Allah, waa la qurxiyey, sidana loo dhisay, waa la update gareeyey. Dee walaahi wadooyin la kala maro oo maxaan ku dhahayay jaama oo markuu gubtay laga kala baktiyay xataa waa la waayey. Sababaha ugu weyn ee uu suuqa u kala badbaadi waayey waxaas taas oo kale kamid ahayd. Maasha Allah, wadooyin hayweeye ah iyo baarkina laga saaray. Weliba waqtigan aan soo duubay may hayn markii la furay, isagoo socdaan soo duubay.
Haflandhanay Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habbooney, haradii cilmiga iyo hawa caafimaade, hoygii jacaylkiyo hooyadii fannaankay, barbar loo hiloobiyo habla jalaaqsan leeye.
Soo gaadhay meeshii aan u socday ee aan walaalo giftiga uga xidhayey. Waxaan rabaa gifti qurux badan oo kaale iska araga oo waali ah inaan u xidho ayaan rabaa. Meeshii giftigaan gelayaa, kadib waan ka baxayaa, waxaan gelayaa meeshii aan giftiga ka xidhi lahaa. Giftigaan iibinaya, kadibna halkaygaan ka xidhi lahaa. Meeshii waanigan waan galay. Giftiga meeshii aan ka xidhi lahaana waa tan. Bacahanaan ku wareeray, mid alla midaan qaataan gari waayay, bilaa dooq. Waan baaray, waan baaray, waan baaray. Ugu dambeyn ninkaa mid ii dooray, midaasna saaid baa uga helay. Taas baan dhahay ku xidh, haye bal taaba ku xidh, ma fahantay? Marka giftigeygii waa u diyaariyey, suuqan kasoo dhamaaday. Wixii aan uga baahnaana waan soo gatay, waan soo iibiyey. Waa kaas, bacdaas ayaan ugu xidhay. Marka waan soo baxay, waxaan iman doonaa mall aan aada u jecelahay inaan ka adeegto markasta oo Waafi Mall la dhaho. Ee isla socod wanaagsan dee.
Nina haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee horay bay abwaaniyo.
Waan soo gaadhnay meeshii aan u soconay. Mallkan tegaya waa kaas. Weli baskan saaranay, kama degin, laakiin waan soo gaadhay. Wuxuu ku yaalaa mallkan Jigjiga Yar. Jigjiga Yar buu ku yaalaa. Waa mallkan ugu jeclaa inaan ka adeegto. Okay, mallkan ku degayaa dee, waan alaabeysanayaa wax badan oon u baahanahay. Waxaan rabaa surprise inaan u sameeyo, surprise waali ah. Marka isla socod wanaagsan. Alaabahan waxaan rabaa markaan tago guriga, markaan tago safarka tago Gabiley aan aado, Waxaan rabaa inaanan suuqa u bixin, inay wax kasta diyaar yahaadaan, halkan kasii qaato wixii aan u baahanahay oo dhan ee aan wax ku falayo. Waa kan mallkii, waan soo gaadhay, waa adeeganaya, waa baxaya, xaafadda aadaya. Vlog wuu dheeryahay maanta, la socda, isla socda wanaagsan.
Haflandhanay Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habbooney, haradii cilmiga iyo hawa caafimaade.
Another level. Waxaan ku iri gacanna kamarada laynigu haya, gacanna waa lagu adeeganaya. Vlogga waqti baa galay, iniguna waqti geliya. Subscribe, like, share, comment intaba kama xiqeyna inidhaw subscribe saar. Marka maxaan ku dhahay, waxaan qaatay strawberry, cinab, maxaan ku dhahday, tufaax. Waxaan dhan waxaan u baahanahay habeenkaas. Aduu dee inaan ka hordhaco ma rabo, inaan iga sii hordhaco, inaad daawataan baan rabaa. Champagne-kana waan rabaa, champagne-kana waan qaadanaya. Adu wixii aan u baahnaa meeshaan ka qaatay, waan ka baxay, gurigaan aaday, waan nastay. Markaan nasteen seexday, habeenimadii waxaan isku diyaarinay safar. Vlog uu dheeryahan inii horaan iigu sheegay. Hadda waxaan kasoo baxay mallkan kasoo baxay. Bacdeen markaan guriga imiday, waxaan ka fikirayay alaabtaa qaadanaysid halkee ku kala guraysaa. Shandadan sitan intanay leegtay, way yartay. Waxaan ka fikirayay alaabtan halkeen ku guri, dharkan maxaan ku dhahday, halkiiba fikir sidee u bilaabaa, sideen dhahaa. Walaashii bay la joogtay macaan, Xamdi Cabdirashiid, garabkaygii, jidhkaygii, dhooxaygii, waa naagta guriga lagaga baxsanayo, lagaga tegayo. Bacdeen maxaan ku dhahday, shandadanaan soo qaaday, halkan dharkanaan doonaya inaan deeqsiiyo alaabtan dhan. Dharkan laalaabaya, dharka kombyuutarka, shoppingka, makeupka, waxa dhan inaad deeqsiiyaa rabaa haddii la yidhaha. Dharkii waan soo laalaabay, waa kaas, waan ku gurayaa. Balse kusoo baxda de waad arki doontiin, waad arki doontiin. Qasab baa usoo deeqsiinaya waxa dhan. Waxaan ku hor bilaabay khashaafadii iyo tripodkii iyo waxaas dhan. Markaan iskaga riday ayaan idhi dharkana ku dulgur, laptopka duldhig. Markii dambe ka fikira, laptopka markaad duldhigto hadduu jaba ka waran? Halkan waxay dhibaysa iyadii Xamdi ay dhibayso. Waxa kule kuwan talaagadan gelinayaa, aroorta bac baan ku qaadaya, shandada laguma ridi kara mugtee. Halkan ay dhibayso, kolba xabad bay qaadanaysaa. Naa wixii waa dhamaysay, iiga hartaasanaya gacanta ka dhirbaax. Kadib dee dharkii iyo wixii sanaan usoo diyaariyey, soo laalaabay, waan soo laalaabay, waxaan ka dhigay wax yar oo kooban. Dee kama kala tegi karin, waxaan u baahanahay baa jiray. Laptopkana presentation inaan ku diyaariya ayaan rabaa, collegeka layga rabay. Adu already wixii dhan waan isdeeqsiiyey, sanay kusoo baxday. Markaa isdeeqsiiyey, giftiga iyo intan macmacaanka iyo champagne-kana gacantan ku qaadan doonaa. Wixii kale dhanna waan deeqsiiyey si caadiya oo toosa. Laptopka marka xagga sare dhigay, waxaan dhahay, "May, may walaal, ii soo saar, ii soo saar, wiiga jabaya." Dhabtaan kusii qabsaday already. Aduu bes sanaan ku diyaariyey, waan baxay. Gaariga waxa yimid walaalo, walaala i qaaday. Waxaan tagnay, maxaa la dhahaa, dee meeshii laga raacayay. Bacdeen markaan tagnay, niyo kii taraaga ma duubin intaan dhexda sii soconay, ma aqaan, telefoonkayga waqtiyaan jeclahay, ma duubin aroornimadii. Laakiin markaa sii baxay waay kan birtaasaa la sitaa waxaa dhan. Bacdaana waxaa lagu wadaa champagne-kii, alaabtii, tan kale giftigii weeyey. Maxaan ku dhahday, dee waanigan imidayba Gabiley baaban laynigala dhexalaya, laynigala soo dhex qadaynaya, ma fahanteen? Meeshan waa Gabiley, waa gurigii maama macaan. Halkan aan isku diyaarinay subaxnimadii, waan isdiyaariyey, dharkanaan gashtay, dariiskanaan gashtay. Bacdeen waan tagnay, waxaan tagnay jaamacaddii, sawir iyo waxbaan kusoo galnay. Kadib waan iska soo baxnay. Waxaan dhahay magaaladan ka baxnay, waxaan tagnay meel banaana, sawiro iyo video iyo wax qurqurux badanaan ka qabtay. Bacdeen walaashay waatan hambalaya jidhkeygii.
Waxaad hanatay guushii qarniga oo wallaahi waxa sacabka.
Waa dartaa, waanad mudan tahay inaan ku garab istaaga walaa waa mid waajibay.
Xafladii aan doonayay ee surprisekan kaga dhigayay waa tan. Sida qurux badan waxaa noogu hagaajiyay decorationka Arwa Decoration. Thank you maan leeyahay. Keega Nimco kaalay arag, looma kala hadhin. Habeennimadii iyadoon waxba ogeyn ayaa halkan xafladan aan ugu dhignay quruxda badan leh. Walaahi zaaid ba ugu faraxday. Walaashii macaaninta ayan ka badan bood naga mudantay.
Ku sifowday dabeecad hogaamin dushaada ahaatay, daraja wanaagay, dulqaad ku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja wanaagay, dulqaad ku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay, daraja wanaagay, dulqaad ku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa damaceede.
Xafladdu waxay noogu dhacday si kaalay araga, maasha Allah. Walaashay macaana saa-id ugu farxday. Macaanay, intaa in ka badan bood naga istaashaa. Walaalaheed baa garabkeeda taagnaa anagoo badan.
Habeenkii aan midkii hagar faraxuleedu hurda ima qabato ani. Habeenkii aan midkii hagar faraxuleedu hurda ima qabato ani.
Dee xafladii kaale arag bay noogu dhacday, maasha Allah. Vlog guu dheerya horaan inii idhee, subscribe saare, xaqiisana siiya, ma fahanteen? Xafladiisi qurux badan bay usoo dhamaatay. Maalinkii saddexaad baa la maraya. Maalinkii saddexaad anigii Ladnaa israacnay, waxaan tagnay picnic. Ma kara igu qaatee, picnic baan tagnay. Magaalada ka baxnay, aduu jawi aan soo qaadanay labadeedu keliyaata. Maxaan ku idhahday, meel qurux badan baa aadnay, Banka Wajaale weeye halkan. Maalinkii saddexaad weeye. Kadib san ayaan usoo xayaadnay. Ladna ma ogola in wejigeeda la arko. Markii koowaad ee channelkayga kasoo muuqan doontana maaha. Insha Allah waxaan rajeynaya inayna soo hor fadhiisato iyadoo raaliga kamarada, ma fahanteen? Marka waa soo qabanaya, halaygu qaato. Waa saaxiibadeeda keliya, waa walaashay, waa wehelkayga intaba. I love you baan kuleeyahay, walaal macaan. Waa saaxiibta khaaska ee aan kuleeyahay guriga. Kadib jawigaasaan soo qaadanay, ka sheekeeya. Vlogina halkaasbuu ku dhammaaday. Subscribe-na saara. Aad baan inii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sarliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisee, caynkoodii oo kale.